Assalaamu calaykum. Haddii aad taqaanay ciyaarta dhuumaalaysiga ama taambuuga ee dhallaannimadii aynu dheeli jirnay, kadibna layna soo helheli jiray, waxaynu maanta halkan ku wadaagaynaa taambuugii ama dhuumaalaysigii ugu muddada dheeraa qarnigii tegey, uguna dhiigdaadinta badnaa ee liifmaalnimada iyo macangegnimada isku darsaday. Waxaynu isla eegaynaa sooyaalka askari Jabaan u dhashay oo muddo 30 sano ah ku dhuumanayay kaymaha, isagoo fulinaya amar la siiyey oo ahaa: wax waliba haddii ay dhacaan, ha isdhiibin. Dagaalkii labaad ee adduunka ee dhammaaday 1945kiina isaga waxa uu la soo gaadhay ilaa toddobaatameyadii. Hiro Onoda waxa uu ahaa sarkaal ka tirsanaa sirdoonka boqortooyada Jabaan waayihii ka horreeyey dagaalkii labaad, waxaana uu dhashay 19kii Maaj 1922kii. Asal ahaan waxa uu ninkaasi ka soo jeeday halyeeyadii Samurai oo aynu tiraba laba barnaamij oo hore ka diyaarinay, oo inaynu taariikhdooda halkan wax kaga xusno aynaanu baahnayn. Insha Allah dabayaaqada muuqaalkana aan idiin soo dhigi doono muuqaaladoodaas. Aabihiina waxa uu ka mid ahaa ciidanka fardooleyda ah ee ciidanka khaaska ee boqortooyada Jabaan. Isaguna dhabahaas aabayaashii ayuu jaanta saaray oo waxa uu ciidanka ku biiray markii uu 18 jirsaday. Ninkani maadaama uu kasoo jeeday qoys sumcad iyo maamuus wanaagsan ku dhexle ciidanka boqortooyadaas Jabaan, waxaa loo doortay in loo qaato in uu ka mid noqdo ciidanka khaaska ee sida gaarkaa loo tababarayo ee ay boqortooyadaas Jabaan ku dhaadanayso. Ninkan waxaa si gaara loogu tababaray dhanka sirdoonka, waxaana loo diyaariyey inuu ahaado qof keligii duuli kara oo dagaal geli kara, sida ay badiba ciidanka khaaska ahi yihiin. Waxaa loo tababaray sidii uu keligii inta uu dagaalamo uu aaggiisaas u xoraysan lahaa, sidii uu uga hortegi lahaa basaasnimada cadaawaha ee uu sirdoonkooda ugu babacdhigi lahaa, sidii uu dagaalka ku dhufo oo ka dhaqaaqdaa u geli lahaa ee uu dagaal shufteedka dhuljiifnimada u geli lahaa, iyo sidii uu dagaalka cidhibtirkaa ee aan dad iyo duunyo iyo dhisme midna la reebayn ee wixii lasoo gaadhaba cagta la marinayo u geli lahaa. Ninkan asal ahaan malaha waxaa loo diyaarinayey howlgalkan uu ka dhabeeyey ee magaciisa uu bugaga taariikhda qaybaha layaabka ah kaga qoray. Cajaayib! Waxaa intaasba u sii dheer oo Onoda lagu tababaray dagaalka saxaafadda iyo faafinta brobogandaha iyo kutirikuteenta. Dhankaasna waxaa laga baray awoodda saxaafadda iyo sida uu danihiisa ugu adeegsan karo, danaha cadaawuhu uu ka leeyahay brobagandadaasna uu isaga dhigatiri karo. Taasina waa ta sababtay in uu isdhiibi waayo muddada 30ka sannadood ah ee uu dagaalkaas ku jiray. Waanigaa kule, ninkan asal ahaanba malaha waxaa loo diyaarinayey 30kaa sano gudashadooda. Ninkaas oo intaas oo tababara oo kala jaadjaada qaba ayuu ogsaday dagaalkii labaad ee dunidu. Jabaanna dagaalkaas qayb libaaxayay ka qaadatay. Kadib Hiro Onoda ciidan uu ku jiro ayaa loo diray jasiiradda Lubang ee dalka Filibiin oo ay jabhad dagaal ka furnayd oo faran ahayd. Halkaas ayuuna ka dagaal galay. Markii la dirayey waxaa loo sharciyeeyey inuu isticmaalo xirfadihiisii uu bartay ee dagaalka ku dhufo oo ka dhaqaaqda ee shuftada ah iyo dhammaanba tababaradii kala gedgedisnaa ee la siiyey. Waa loo wada sharciyeeyey inuu adeegsado dhammaantood. Amaradii la siiyey ee 30ka sano ee soo socda uu fulinayey waxaa ka mid ahaa inay dhimashadu mamnuuc ka tahay oo aanu dhiman karin, in isdilku uu mamnuuc ka yahay oo si kasta oo ay noloshu ugu adkaato oo ay waayuhu ugu soo hamaansadaan aanu isdili karin, inaanu isdhiibi karin, inaanu quusan karin, in aanu dagaalka joojinin, xataa haddii aanay hurintiisaas hal askari wax ka badani ka soo hadhayn, xataa haddii ay wada lee'anayaan oo wada dhammaadaan, in xataa haddii oon kale oo uu dheefsado uu waayo uu cayayaanka cuno oo aanu isdhiibin, xataa haddii uu gaajo u dhimanayo. Ninkaas waxaa la siiyey amaradaas isdaba yaalla ee midibo uu midka kakan yahay. Sidaas ayaana lagu ambabixiyey oo uu ku soo wadacay dalkiisii hooyo, dalkiisa uu ka maqnaan doono 30ka sano ee soo socda. Markii ay Hiro Onoda iyo bahdiisii uu hagayey soo gaadheen jasiiraddii Lubang ee dalkaas Filibiin, waxa ay dhaadeen in xaaladdu sidii ay ku xisaabtamayeen ay ka gedisan tahay. Waxay arkeen cadaawihii oo jasiiraddaas gebigeedaba gacanta ku wada haya oo aanay shimbirina amar la'aantooda duuli karin, marka laga reebo intaas yar ee ay ka joogaan iyagu. Waxaa markiiba go'aan qaldan qaatay saraakiishii isaga ka amarka sarraysay ee aaggaas ka dagaalamaysay, oo inta ay ka diideen in uu isagu adeegsado xirfadihii dagaal ee uu ku soo tababartay, ayay go'aamiyeen in dagaal fool ka fool ah la galo. Dagaalkaasna si ba'an ayaa colkaas Jabaan loogu jabiyey. Askartii wax madhay iyo wax la qabtay ayay noqdeen. Onoda iyo saddex saaxiibadii ah ayaana ka soo hadhay oo duurka galay oo baxsaday. Halkaas ayuu ka bilaabay furinta amaradii la siiyey oo dhan iyo soo bandhigista tababaradoodii. Dagaalkii ku dhufo ka dhaqaaqda ahaydna way bilaabeen.
Waxay cuni jireen oo ku noolaayeen oonta ay kaynta ka helaan iyo xoolo ay ka soo dhacaan dadka deggan jasiiraddaas oo ay qashaan. Halkaas ayay ka dhexeeyeen Onoda iyo askartiisii ugaadhsiga ciidanka cadowga iyo qadhaabsiga oontooda. Sannadkii 1945kii ayuu soo afmeermay dagaalkii labaad ee adduunku, balse Hiroo Onoda ma uu haysan wax uu kala xidhiidho taliskii sare ee Jabaan. Isagana meel ay kala soo xidhiidhaan ma aanay haynin oo way kala go'een. Inuu dhintayna waaba loo malaynayey. Isgaadhsiin kalena ma uu haysanin, mana uu ogaanin in dalkiisii uu isdhiibay, dagaalkiina uu dhammaaday. Wuu dareemay in ciidankii cadowgu uu dhaqdhaqaaqii yareeyey, dadkii rayidkaana ay nolol maalmeedkoodii u soo baxeen. Haddana dheg uma uu dhigin ee hadhaadigii ciidankaas Maraykanka ayuu sii ugaadhsaday. Waxa uu sidoo kale laayey oo gemta u joogsaday beeralaydii rayidka ahayd ee aaggaas degganayd, isaga oo ka cabsi qaba inay yihiin askar dharcad ah ama ay yihiinba basaasiin isaga loo soo igmaday. Dowladda Maraykanku way ogeyd inay hurimo ciidan oo Jabaaniis ah oo dagaalkaas shuftada wadaa kaymaha dalkaas Filibiin ka buuxaan, wayna ogeyd inaanay ogeyn in dagaalkii uu dhammaaday oo uu dalkoodii isdhiibay. Waxaana uu bilaabay Maraykan olole uu kuwaas warka ku gaadhsiin karayo. Codbaahiyayaal waaweyn ayay adeegsadeen oo ay kula hadleen. Way kala garan waayeen in ay maqleen iyo in kale. Markaasay bilaabeen inay dusha sare kaga soo daadiyaan waraaqo ay ugaga warramayaan isdhiibka dalkooda iyo dhammaadka dagaalka iyo inay ka soo baxaan kaymaha. Xataa wargeysyadii adduunka laga soo saaray ayay u daadiyeen. Balse ha ilaawin in Onoda lagu soo tababaray iska caabinta dacaayadaha brobagandaha ah iyo sidoo kale ka hortagga howlgallada basaasineed ee sirdoonka cadaawaha. Waxaana uu markiiba u fasirtay arrinkii inuu yahay qaab iyo shax uu Maraykan soo degay oo uu doonayo inuu kaga soo saaro kaynta, maadaama uu laf dhuungashay ku noqday. Kadibna inta uu dhegaha ka furaystay oo iska indhasaabay qormooyinkii ayuu ugaadhsigii iyo dagaalkiisii halkii kasii watay. Waxay haddana u tuureen waraaqo uu ku saxeexan yahay jananadii ciidanka ugu sarreeyey midkood oo ay shaambadii dowladduna ku taallo. Way heleen Onoda iyo raggiisii. Daraasad badan dabadeedna way ku kalsoonaan waayeen, hawshiina halkii ayay ka sii wateen. 5 sano kadib ayuu askartiisii mid ka mid ahi niyad jabay oo isdhiibay. Isaga iyo laba kale ayaana isu soo hadhay. Hiiro iyo laba kale ayaana isu soo hadhay. Ninkaasina waxa uu isu dhiibay ciidanka Filibiin. Dalkaas Filibiinna waxa uu usii gudbiyey Jabaan. Markaasuu adduunku qisada iyo sheekada Onoda iyo dagaal shufteedkiisa ogaaday. Nimankanna waxaa loo tirinayayba inay dhinteen oo aanay noolayn. Markaasay Jabaan bilowday raggeedaas oo aanay kaba maarmayn khibradda dagaal ee ay leeyihiin in ay dib u soo ceshato. Tallaabo kasta oo ay qaadayna way u suurtoobi weyday, heer ay gaadhay in sawiradii qoyskooda hawada sare ay uga soo daadiyaan oo nin walba ay qoyskiisii tusaan, xataa ay u soo daadiyaan raadiyayaal ay ku duuban yihiin codadka qoysaskooda oo kule soo laabta oo baryaya. Balse markii uu ka hel sugtay Onoda, ilna waa nin tababar adag qaba e, waxa uu u arkay inay yihiin dacaayadii oo wejigan kale loo sameeyey. Dhegna uma uu jaraq siinin ee dagaalkiisii ayuu baal ka sii watay. Waxaana uu u arkayba in dadkooda codadkan cagajuglayn lagaga soo duubay. Waxa la yaab leh in Onoda muddada intaas la-eg ee uu dagaalamayeyba uu gurmad ka sugayey dalkiisii Jabaan. Sanadkii 1972kii ayaa la dilay askarigii u dambeeyey ee ciidankii Onoda, waxaana uu noqday nin keliya oo karaankiisa kula dagaalamaya dowladda Filibiin oo aan garab iyo gaashaanna u haysanin. Dhanka dalkiisana waxa uu ka noqdayba Onoda caan lagu halqabsado. Kadibna mid shacabka Jabaan ka mid ahaa ayaa go'aansaday inuu isbiimeeyo oo haddii uu doono haba toogto ee uu ninkaas u tago oo uu la kulmo. Wuu yimi ninkaasi jasiiradda Lubang, kaymaha ayuuna galay. Waxa uu kula kulmay Onoda oo oday noqday oo 30meeyo sano dagaal adag oo raaxo iyo raynrayn ay isdaayeen ku jiray. Markii uu liifka saarayna waxa uu ku yidhi: "War Onoda, boqorkeennii iyo shacabkeennii oo dhammi way kaa werwersan yihiin ee aynu ku laabanno dalkeennii ayna keen." Balse wuu ka madax adeygay inuu ka dhegaysto. Waxa uu u sheegay inaanu halkan ka tegaynin ilaa uu amar soo siiyo sarkaalkii ka sarreeyey ee soo diray. Ninkaasina waxa uu ku noqday Jabaan, waxaana uu markiiba gaadhsiiyey taliskii sare. Waxaana loo soo diray sarkaalkii ka sarreeyey ee amaradaas ad adag siiyey. Ugu dambayntiina 9kii Maaj 1974kii ayuu ka soo baxay Onoda kaymihii Lubang, waxaana uu si dhab ah u xaqiiqsaday inuu dagaalkii dhammaaday. Waxaana uu soo baxay isagoo sita seeftiisii iyo qorigiisii iyo dareyskiisii ciidanka ee rasmiga ahaa ee waagaas uu kala yimid dalkiisii. Markii uu isdhiibayna waxay dowladda Filibiin u fidisay cafis ay kaga cafiday dadkeedii uu ka laayey, waxaana uu kusoo laabtay dalkiisii Jabaan. Haliyey weyn isagoo ahna waa la soo dhoweeyey, balse soo dhoweynta iyo raynraynta dadkiisu Uma ay muuqan ee isbeddelka Jabaantii uu yaqaanay haleelay ayaa la weynaaday. Arrinkiina wuu aqbali kari waayey, horena wuu ula qabsan kari waayey. Waxaa ka dhaadhici weyday inay Jabaan isdhiibtay. Ninkii markii uu xamili waayey arrinkaas ayuu u ambabaxay dhanka Baraaziil oo uu meel kaynka agdhow iska degay, halkaasna uu qoys iyo beer ka samaystay, muddona uu deganaa. Balse haddana gadaal ayuu ugu soo laabtay dalkiisii hooyo ee Jabaan, halkaas ayuuna muddo ku noolaa. Ugu dambayntiina waxa uu dhintay Hiroo Onoda 16-kii Janawari 2014-kii. Dhowaanahan dhow ayuu dhintay ninkii dagaalka 30-ka sano ku jiray ee xabadda dhex taagnaa isagoo furaashkiisa saaran. Waxaynu hadda isla fahansannahay in daacadnimada aad dalkaaga iyo amarka hoggaankaaga u haysaa aanay ahayn wax af laga sheegto oo dalkayga waan u dhimanayaa iyo waan difaacayaa aan bishmaha dhaafsiisanaynaan ahayn, ee ay tahay halgan iyo howlanaan aad wax walba u hurto, iskuna day mar walba inaad jidka saxdaa ku taagnaato, walow 30 sanana ha kugu qaadato. Wasalaamu calaykum